Masqushiis waabtiis inaas dhisado. Ilaan koow unuga intiis arooskan galna koo waalidkasan shaqeeye, beertii waalidkas sawe, xoolaagii waalidkas raace. Markaale intaas ka koyte kurtii lakasaay lakasaay kuwaabagii ilaay kadar iisaale intiiska koy diikweer ata duurkan rooga darabkoo beer diir inka taalo dibiyaalkoo ani daajiyaaw doon fuulka agtiis duntuntoo ka taalo.
Halkani waa Afgoye Media Show. Kusoo dhawaada Afgoye Media Show. Waa muuqaal aan ugu talagalnay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in aan ugu faa-iideyno taariikhda degmada ama famoska degmada inti uu yaqaano oo qofka markaa karaankiisa uu kasoo gaaray ama uu taariikh ahaan u hayo degmada in uu naaga faaloodo. Waxaan leenahay horta haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment waa xaggaaga. Intii hore noo siisan aad ay ugu mahadsan yihiin. Barnaamijkan iyo barnaamij lamida waxaad ka daawan doontaan Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed oo nagu xiran waxaan leenahay, haddii maalin idin tahay iyo haddii habeen idin tahay, assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Ustaadi.
Bismillaah, aad iyo aad alanka dhawye. Maanta waxaa la ii marti qaaday anigoo ah Aweys Kuuso Cali Aweys Abba, Afgooye Media Show kanaalkaas la ii marti qaaday, kanaalkaas oo ah oo adeegaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Afgooye. Kanaalkaas maanta xafiiskaas aan rooge koley meesha dhiisoo marti qaaday, meeshaan kasoo qayb galay insha Allah. Maasha Allah, su-aasha weydiisi waa su-aal la ambaahanyo in isweydiina mudan waayo. Maxaa yeelay qoom kasta ama degmo kasta ama gobol kasta waxaas leeyahay hiddi iyo dhaqan oo astaan gaaran ah. Haddii la arago oo la dhaho hidaha dhaqankan reer hebel waleh, degmo hebel waleh, gobol hebel waleh la dhaho. Maasha Allah, Afgooye waxay lahaaytay hiddi iyo dhaqan oo aad an fara badan, cayaaro hiddi iyo dhaqan ah iyo dhaqan oo hiddi iyo dhaqan ah. Maasha Allah, ani dhalashaday waxaan ka dhaladay Beledweynan ka dhaladay. Ilaa fasalka saddexaad Beledweynan kasoo dhikaday. Fasalka saddexaad kadib 77-kii dagaaladii Etoobiya iyo Soomaali Beledweynan kasoo guurina oo ka shaqaale dowlas ahay. Markii shaqaale soo ruqsiyaysadii waxaan kasoo naganay degmadii aawkay ka dhaladay ee Afgooyin kasoo naganay. 77-dii ahayti markiin koyni waxaan degnay guri awoodey leh. Waxaa laga dhagamayay markaasi dhaqan ahaan alaabta laka dhagamayo hal shay oo dibadda ku kuhayo ma jirna. Maanta aad la yaabo adduunyada maanta wal hormari, horumar la soo biyey, hawada wala gali, dayaxa korshay la seeday. Anu Soomaaliya haddii anana dib u dhac, xataa farsamadii oon lahayn baaba'di la baabi'iyey.
Sax, waa lala dagaalay.
Wala dagaalam wal baabi'iyey. Maabeele 77 markiin kuhayay minka awooday hal shay oo dibadda la kasheeni mayaalne. Dhammaan waxa laka dhagamayo waxay ahayna wax oo dalka laka suubiyey, xataa dalka degma kale mee gobol kale mee degmadan Afgooye alaab laka suubiyey intaas laka dhagamayo. Markii soo qaadano dherigii oo kale, soorta laka kariyay, dherigii hilibka la kariyay, kii bunka laka duwaay, dhaalbuneed, kurtii, heeradii, hurbunkii, qarsinkii, haarinkii, masaftii, mooyaha, kasha, intaas xataa mandida hataa dadka iyo gacantii oo ka suubsadeen. Haddii waxa la dhaho waxaa birtaasay banaankan ay ku suuragale daabka mandida, minsaarta, yeembada, dhammaan wax oo dalka is ahay. Kan dharka laka dhagadaa dalka laka suubiyay dalkas ahay. Horumarkaas aan gaarsanayna adduunyadan hadda gantaalkan cruiska lalaya ka hor adduunyada iyadoon kasaane xilligii Ingiriiska kooyay gantaal cruise qabnay. Waxaan qabnay waran la dhahaa waran gantaal la dhahaa waan qabnay, oo badanaa waxaa la isticmaalay ninka dagaalyahaanka oo hoostiis dirsada wax lanka qaado korne banaankaas ama la karoogsaday waranka la katuuraay, dabeel kasta ha socot, wax kasta ha socot, usoos meel alan leexan si toosan sadaada garuuska waa lasoo gaba meeshii aan katalgali ka dhahaw waran gantaalkaas ka hor anuu qabnay. Gaaladan ma kasaane. Ingiriiska markii gumaysiga isku hay markiis aragay gamuun oo intaas mitir wala ka dilaaso oo dabeelna iyadoo socot weli dhanka dabeesha dil aan gamo meel aan leexdan si dirta Usuna qoriishay xabad in la geliyo la koongaro markaas kadib la gamo.
oo Qof meeshii loo diray ku dhacay.
Markiis aragay kuwa waxaas la dagaalamay dadkii farsamo yaqaanka tan haddan lana anu tumaal yaxar hebelkan an lana waaye. Dadkii farsamo yaqaanka Inaa kor laan qaadan rabi la bushiye Soomaalida. Tan hadda waa iskala wiinta waaye dadkii farsamo yaqaanka ah inaa dad oo aatan liidada dad hoose inay yihiin. Macnaha dib u dhacayno ku
ay kamid tahay macnaha qofkii wax hadduu farsamaysto waxaa la leeyahay xarataa ama waxa waaye nin dhiman ah.
Nin dhimanaa tahay.
Sax.
Xataa waxaan dheegaa yar kalinka shanaad, macnaha dibadda kakooy wax badan usoo ogaaday.
Kabuu wax miya ma aqaan uu sameynaya aniga.
Waa dhar isdhagaay labandaay suubsaday. Waxaas la koy warshadii oo dharka dhagaasi la koy dhar inay dadkii xataa oy gooyaan. Hataa dhar maa dhaqi haa waso in qalabkiis la koy warshadii dharka dhagaas la koy.
dhar nin dhar dhaqaayo waay macnaha. Inuuba shaqa abuur ka sameeyo.
Shaqa abuur baa suubi ee dharka walanshaana warshadaas ka shube ee haddii badata waree kaliya wax kale tii wala kacay xataa macnaha aadis BBC ka dhagansaday aadsan ka hadali macnaha horumar waxaan soo baradaysdii ilbaxniman lasoo kulmaysdii ee shaqa abuurna la koysdii kaligee mee intaasay qof hatu in kala nool.
Ama card loogu dhigaa la yidhahaa nin
Marka aaday aatalan qadariye hadalsheena dheeye, laakiinse qaabka oo casriga jaahiliga oo hadda ani kasoo gudbi inaa ay nagta aaday makaweela macnaha maasha Allah si faylasan hadali ee hooshayna wadade wali gooy tolka wii dhagaay walaagan rooji mise nooteen gooyli. Marka intii casrigii oo intaas abuuran suubi oo rooji lahay waxaa inka fali badnaa inaan tolkii iska dhaafo, laakiin dadkii meesha shaqa abuurka lanka suubi inay nolosha
Inaan heerkoodii haa meel sare gaarsiiyo.
Maasha Allah.
Ujeedkiisa, maasha Allah.
Marka horumarka meeshiin anu ka gaarin rabni dib u dhac wanay kuhay waxaa wa dhumay hidahayna dhaqankaana u dhumay. Aroosyada qaab oo la suubiyaan hadda aroosyadii waa kaas wax la dhaawo boorsa kow inay soo bilaabata hadda lama boorsa, saddex boorsa, afar boorsa
Aba lasii maroyaa.
Keelka hamiinkii waa kaas nidaamka xataa ma toosan dhalinyartii iyo gabdhii wiil wal isdhexgale geed oo sameecad lah wiintoo la sheene Owka dhan xataa shalbasan kaniiniga iyo xashiiska iyo sigaarka iyo Waa la isticmaalaa.
keenay. Waa la isticmaalaa.
Maadaama dad oo fayl dhalinyarta dhan ma isla cun dad oo hadda aatan nidaamsan oo jaadkan amaan sigaarka amaan jiraan, laakiinse meelaha jaamka ka dheelaaw badanaa dhalinyartaas waa kuwayaan gabdhoogii walaagii wal isdhexgale. Waqtigii hore saas dhalinyarta wal kuwaye gabdhoog wal kuwaye arooska wal iska dhex shukaansahay, haddana qaab nidaamsan oo asluub ka dhisan yahay.
La isku shukaansaday.
La iska shukaansaday. Waxaa la iska shukaansaday mararka la iska shukaansaday marar la iska dhagaayay. Waxaa laashimiinta dadka dad kale meesha kuwayaan gabadha mar la ambiyay waxaa la ambiyay qaab ay ahayd gabdhooga.
Oo iska soo horjeeda, macnaha iska soo horjeeda.
Qolkaasi ka jiraan dhalinyarta qolka banaanshiga wambar iyo jimbaara an yaalaan meesha la fadheede meeshii la kacaweese hidde dhaqan badan lahayn heesahayna eehaho oo kale dhanka arooska heesaha aan kacaanka ula dheelaayo eehaho hees laaw hees hableed hees laaw diiko wajiri sarac dheer wajiri beerey wajiraan. Astaanta aan gaarka ee degmada Afgooyn waxaas ahay shirki ustunkas ahay. Wixii dhan hadda baabi'een wax la kahaya malaha. Marka aadna infaylahayti in lasoo nago hadda inta oon soo sheegay hidaha iyo dhaqanka miniyaasha haddii la baaro hadda wax ka dambooyo waa Wambar.
Hal guri ama laba guri, ah. Wambar,
Nin kastaba hooseeto wambar iyo jimbaar iska halaas.
Wambar iyo jimbaar Inta kaleeto
wax kala malaha waa laba iyo saddex aan badanaa kuraas u taale, laakiin laba saddex wambar ka halaas min kasta seeto.
Astaan u tahay.
Masaft iyo haarinka waxay kasoo hareenaa makiinooyinka oo hadda oo casriga oo galeeda shiidayaan oo tumayaan makiinooyinkaas yaala ma bas galeeda dhiibadaas walkiin soo tumaya walkiin soo wareejiya iyadoo diyaar ah laakiin shale haari iyo masaf makiinooyinkaas kalaas guri hadda haari iyo masaf la kalaa yar yar.
Oo galeeda lagu Sax.
Baafkii dhardhagaalka dhammaaday xeeradii walkaa guuri xeerooyinkii walaas waxaas kalaasi miniyaalka oo badanaa oo miniyaal gumeedka ah sidii oo guryaasha culummada sidii waxaa jeelaan oo kale guryaal gumeedkii oo kale gogolyaalkii hore inaa xeeri iyo waxaa kur iyo walaas la kaalo miniyaalka qaarsho hal hal kur iyo meeloos walkaale, laakiinse qalabka hadda la isticmaalo waas nagaday qalab dibadda kokoya meeshii casriga.
Ayaanaaba kurta naftirkeeda loo yimid oo la dhahaya kur meeshii ninkii haysto oo kurti hore la keeno waa la gadanaa. Waxyaabihii hore dadaba qaataba qadiimiga aruursado.
Calaa kulli xaal hadda degmada waxaa maanta ninka muhiimsanaa sidii Talyaaniga oo kale badanaa hidaha dhaqanka degmada Afgooye masxaf Talyaaniga kaal haddii set in la kaala suuragelo waayo wala degmada aan kaalaan. Calaa kulli xaal meeshii kor inaa alan kanan rabne dib u dhac waniyo kooye marka qaabkii alanka bahlayn waa fikradaas in la sheenaa.
Insha Allah waxaa laaga fadhiyaa dadweynaha na daawanaya in ay keenaan fikirkii laga gudbi lahaa dib u dhacaan ku yimid hiddi iyo dhaqankii iyo caada dhaqameedkii la yaqaanay. Soo saas maaha?
Saas way, ha, saas way.
Maxaan kaloo ku daray?
Badanaa waxaan ka tiri gobayaal aan ka tiri dhaqanka.
Bal hal iyo labo.
Hal iyo labo insha Allah.
Intaad ka xasuusatid.
Wax yar inaa keedkeen ayo oon kasaani mayla aan kaayo kuwii huraamay Marka gobaygaas inaan tiri iyo gobay waxaa jire oo dhahaa gaaladaas guul anuusna siiyey, macnaha gu iyo deer an lana gu iyo deerka wixii markaasi oo isticmaal abuurdaan, gui oo kale galeyan abuurdaan, deertii misigan abuurdaan. Gobaysaas hidaha iyo dhaqanka naftirshay isna Oo layo iyadoo diigweer ata duurkan rooga darabkoo beer diir inka taalo, dibiyaalkoo ani daajiyaaw doon fuulka agtiis duntuntoo ka taalo doo hoosaad dood baan ka dhigi.
Kutur, kutur, kutur.
Macnaha hidihii oo aroodi dhaqankii iyo heesihii oo aroodeen oo kabeen ilaa hadda wixii hidihii dhaqan hees la lahay hal ka damboyti oo hadda gacanta la kaa ahaay.
Hees hablood.
Hees hableedka oo keliya. Wixii kale shiribkii inka dambooye hadda ilmaha hadda soo been shiribka haddii san sheegta ma kasaya.
Maba kasaya.
Laakiin se hees hableedka hadda waxoogo ka Ka dambeeya.
Waa ku dambeeya, waa ku dambeeya.
Halkaas bas uu taagan, halkaas hees hableed iyo abolish oo gadaal dambe ka koyti abolish dadkii hore baan ka jira, laakiin hees hableedka hidii casrigiis ay wixii hore la isticmaalaysa.
Bal adigoo hadda labada gabay oo sheegtay oo ugu talagashay noo akhrinayo, mikrofoonku waa noo diyaarsan yahay, bal ku luuqay.
Halkaas oo ka
Haye.
Wiikeedkee ay oon kasaani armayla ankaay kuwii horaame koodkayde kadansiin kalaame kulunka arooska kasoo bilaabe kow daaraan oo kaad la saaraa alkun waa kaas iska soo galaase kuli hadal baa jira oo lakoowaw lakoo wihii kiil jira oo ooska saaso korwiin dibi oo wanqalkii arooska kintaal misigoo diirshe korfuusho kilaadka saliida bunkii duwaalka kabar malab oo laka tooradaayo kuwo yaryarooti ahoo la koobaaw kiilka arooska kuwaas wal aame. Waxaan koowaane arooska koolshe kuwaan wa wixiiba korshee la saaraa kadar iisaan la kuwii horaame korfuulka sheeshaashka kabooga iindheer makaabiba qoorta koley dhagaashe kuul ii meylan inaas la kooyta korsaarwe intaas aska milaase kiilwa la saare kii arooska kow mudulkiiwa ninkiis minkiis galaasa kule surma waaye sariirta koolshe kuwo ula dheela safaaw kasaane kano koona magaaro korbaa la saare kahigeen sadak waaye saloolka suubsan kiilka sariireed kaamil waahe kaadkana shaambi oo qudfuulo kasafan aleeshii maanya kiishe kiil hadag iyo kuwaaba beereed kurdaadii yeembas kasoo falaaso kurtunka minsaar laka gooya beerta kulishoowa arooska hortiis la koohe kurwa la rabee oo kaal korfuusho koo dherisoor lama dhaal buneetwa kuwo garsin ii hurbamwa malkaayaw ka'aama baheerada soor kolsheewa kan haarin iyo masafa la kooye ka jiraa mooye iyo kashiiswa kasaana maluunji dharkaayna keeje leebiya koo la kasaa dabqaatwa kuwaan dhagankeen wa anii kaseeye armaayla ankaay kuwii horaamey kiilka adeeg malkasaana beeso mug iyo meer lakasaay koolshay kala bedel waaye kiila ama waxaa la kasaay si ii irmaaneed kow buri ii lakamaaladay kahiga lahaati kasoo lulaaso aan reebteen dhiil malkamaaramaane haan walkasee ii saabka qaadaw wihii keedkeen aya oon kasaani yomaayla ankaay kuwii horaame kuli dhammaan intan kiin tilmaamaw koowa jira dibi koowa jire kooma jirnee dibit iinka kooyaw Geedka bahaaw aradey korsheylay, kuwaan kale dhoob an ka suubsaday, karti an lahay iskaafiyayey, kaba magadba an ka suubsadaayey, kaxar an karaan iyo kuleel waa geed kulun oo ani ku qoraayo, ka dhagaayo dharkey baan kaamilaayey, kan fadhigey wambar baan kasaayey, armaay la'ankaayo kuwii horaame. Kulki jiilaal ani koorsadee ilaay, ka hor beertee an kuwaabahaayey, koley roobkooya abuur kasaayey, wihii kurdi oo qashinkii falaayo kusaar koble ii bukurey lakooye, keedkey misigooda kasoo biyaay, webiga korshey kala tuursadaaye, koolka malaay kala soo bahaaye, kusaarkeywa anikiin kasaaye, kariin wiinow ikaamileehe. Waa kale oo ankasaayi koolshe, koo waran waa gaashaan korfuulo, kadarheeqaansu iyo gamuunshe. Qur'aanka kasaani kole, Qur'aanka kasaani kalooltamaaney, xukunkaani kutaabka ka qaadadaynay, kow asalkeenba islaam ahaaya. Armayla ankaayi kuwii horaame, ayowa kuwii horaame. Armayla ankaayi kuwii horaame, wii keedkaana aan soo kasaani, mayla ankaayi kuwii horaame, wii keedkeen ay oon kasaani. Armayla ankaayi kuwii horaame, kadar isaale intaas kasaynay. Kurtii la kasaay kuwaabagii ilaay, kadar isaale intaas ka koyte. Kurtii la kasaay, la kasaay kuwaabagii ilaay, kadar isaale intiis ka koyte. Dhiishii dhayta kasoo dhigay, ardhiishii dhayta kasoo dhigay, dherigii maqanaay inaa dherigii maqanaay iyo dhaalbuneedkii dhiishii dhayt ala dhaytin kasoo dhikay, dherigii maqanaay iyo dherigii maqanaay iyo dhaalbuneedkii, dhashii an lahay dharkii adaay, dhashii an lahay dharkii adaay, dhagankay mayla an dhoora waayi, dharkii an lahay, dharkii an lahay, an lahay dharkii adaay, dhagankay mayla an dhoora waayi, dheeshii an lahay, an lahay dharkii adaay, dhagankay mayla an dhoora waayi. Ani dhexda dhuugsadi dheel an rooge, arani dhexda dhuugsadi dheel an rooge, dhabo dhagankey hadda soo dhilaale, ani dhaxan andhuugsadi dheel an rooge, dhabo dhagankey hadda soo dhilaale, way dhagankey aya dheel babdheesho, way dhagankey aya dheel badheesho, an dhagaage soo dhiisiyeeye, wii dhagankey, dhagankey aya dheel badheesho, an dhagaage soo dhiisiyeeye. Kaas macnaha alaabtiin ka dhagamaani waaye. Waxaan ka hadalnay kuulkii dadka barshay, macnaha ereyga barshay inay anfahan la yaabe. Sida hadda kiil wala saara kii arooska, macnaha ninka arooska waxaa laka rabee kow inaas dhiso mudulkii, minkii oos galaa inaas dhisa mudulkii, musqushiis, waabtiis inaas dhisado. Ilaan kow unuga intiis arooskan galna kow waalidkasan shaqeeye, beertii waalidkas sawe, xoolaagii waalidkas raace. Marka waxaa la ansuubiyeeye mid usu qaaran gaaran eh. Macnaha waxaa bilaaw xoola bilaaw la siiye, beer dhinacoo la kasiye, hiraabtii beerta waalidkas aadee, galabtii usu beertiis aadee.
Yaraantiisii waxaa lagu tababaray tacabkii beertii lagu tababaray, kadibna
marka wixii aan kasoo boo beertiis usu ka takarfalade usuu leh, kan waalidkan wixii min kale aan ka dhagamayo waaye. Marka xilligii markii wal aan keedsamo, arooskii markii la gabangaabiyo, marka haddana dhul la siiyo oo banaamo, macnaa dhalinyartii kale dhagaysadee, ood la an soo gooye, ees la sheene, waxaa la an dhisee markaas mudul, Qolof oo musqusha la dhaho, qolof aan kasaay, qolof la dhahay musqusha iyo waab oo jikadii walaase iyo daasi, intaas laan dhisay. Hadhoodii suubiyeska darsa ku darsa, laakiin kuwa arooska waa inaa mudul haa daashay walaas suubsadaas iyo musqushiis iyo daashay iyo jikadii oo waxaa waabtii ah. Markaas kadib haddana waxaa suubiye kuwa mudulkii markii suubiye, haddana alaabtii la raba, sariirtii, sariirta sariir surma la dhaawaay, afar geed la aan suubiye, waxaa ulyaal tiir sida laan saare, ulyaal kale ul guduudta sida laan ka safee, sadaqo la kor saare, magaar la kor saare. Markaas orkii oo gurigoo lasoo dhabi, orkii cadaay la kafiidiye, ha barshinkii waa kaas, goot lasoo suubiye, qumbaha waxaa tiis janfirshay, qumbaha la kashubee, barkintii waay wax dibadka kuwayo hay malka argoosayte. Kuwii ulihii magaarkii waa kaas kahigeen sadak waaye, salool ka subsan, sadaga salool ka subsan, ulyaal oo tifita oo hadag oo magaar marka ama hiraw sadag iyo waay meesha joodiri laka isticmaala waay. Keelka arooska intaas laka raba. Haddana shaambidii laka dhagamaayo, shaambi ashuun, ashuunkan biyo lakasoo arooraa waaye. Shaambi ha saddex shaambi qofkas lahaadee, hal shaambi minka mudulka suuranta waa tii biyo laka dhamaay, hal shaambi jikada taale waa tii la isticmaalay laka dhaqamaay, hal shaambina musqusha taale tii nijaasada walaas iskinka nadiifiya waay, qaweyskii iyo waa taas. Waa kaas saddexdaas shaambi qasab waay qofka inaas halaa. Waa kur inaas halaa, kurta qaadi inay korfuusha kaa la dhehe. Waa inaas halaa dhari, dhariga dhowr nooc, dharigii hilibka la kariyaa, dharigii soorta, dhaalbunaadka leekan kale bunka iyo daangada kan laka duwaaw. Waxaa laka suubiya, waxaa la dhehe baans laka suubiya, markii bunka la duwo baans laka hurbiye. Dharigaas waxaas leeya oon ka dhiyaane hurbun iyo qarsin, hurbunta soorta walka kariye, qarsinkan walan kasoo dejiye. Haddana heera waaye walaa laka dejiyaa, heeradii haddana muhiim waaye. Kurti iyo kaashiya waa kaas, macnaha saas waaye. Kabooga naftirsho kaba oo magad laka suubiyaa, magaarka laka suubiyaa waaye. Kaba meesar maraas qurun iyo wax soo karaa malaha oo soo duraa malaha. Dharkii dhagaalshay haddana geed dhar dhagaal eh wal qorade wal suubiye, dharka laka dhagee, dharka cadka meesha baafka isticmaalan haa. Waxyaala dhan iyo wax dibadda ka koyay ma jirto, wax kasta gacantaynan ka suubsadaan. Meeshii horumar la rabi gadaal la dhin, walaagii dhan baabi'ini, dibadda wala ninka sheeno gal walaasan isticmaalo gal inaa ninkii farsamo yaqaankabo walgooy wal aayo gal mees fadhiyaada mal fadhiyaada wiis wala ka dhama mal ka dhama wal ka dheeraade. Marka farsamo yaqaanka niyad ilaa ninka haddii ba niyad la dhisaan horumar ma gaara. Ilaa hadda ee dadaashi waxaa suubisay Afgoy Media Show, idhagaayta makiin koyn, kuwa kale dhagaayta makiin koyn, kuwa kale dhagaayta makiin koyn, dismoral singaas ka tabaas. Marka laakiin haddii laakiin koyn niyad laakiin dhiso horumarka haddii sloogta sii wadaas. Marka dadkii farsamo yaqaanka waliidi waxaa wal midabta koori wayna farsamadii roojeen. Marka dib dhacan ka dheefni, waa kan dib u dhacan roogna. Hadda wax aan suubsadaana malaha, wax kastaba dibadda inaas nin koy dhaqaal inaan dhiibni nagadaas.
Oo annaga dhanba waxaan noqonay leysiyaal oo meesha iska fadhiyo oo wax la gata bis oo wax soo abuur. Aadaa ugu mahadsan tahay barnaamijkii aan maanta kaga hadlayna hidihii iyo dhaqankii. Barnaamijkan iyo barnaamij ka badanna waa haynaa insha Allah. Kan kaleento waxaad ku arki doontaan laashinka oo ka hadli doono sportiska oo falanqeyn doono qaababkii oo kala duwanaa oo sportis kusoo maray. Waxaan leenahay haddaad nagu cusubtahay subscribe, like, share, comment xaggaaga waaye. Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.